Geliyaan oo wiilkii toorey ay ku dhiftaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Tolo Maxamed kuma Maxamed waa Afrikaan keer ee madow ee adiga ku eg waa ware. Okay, are you African? Yes, okay. Maanta waxaa idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa u gelgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo iga codsi ah inaad subscribe dhahdo, sababta waxaan haynaa jidkii aboodadii aan ku tegi lahayn 5K subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad ud mahadsantiin, subscribe-teena xawaare ku socota. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaad wada ogsooneydeen in insha Allah idin lahaa prank baan biloobayaa. Prankiska horta waxaan soo dayn doonaa insha Allah habeen kasta oo uu Jimca soo galayo iyo habeen kasta uu Isniin soo galayso. Iminka habeen dambe laga yaabaa prankiga inaan soo fasaxo. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta idin wadaa waxa weeyaan muuqaal naxdin leh. Waxa weeyaan waa ciyaala weero. Hadda wada garanaysaa baa filaya, ciyaala weero kuwii laga qayliyey Soomaaliya oo dhan oo wiil faraxumeeyey, yacni iyagoo koox ah ayay suuli kusoo xidheen, dharkiiba ka dhigeen, waxyaabo anshax daraabay ku sameeyeen, muuqaalabay ka duubeen. Xaaladdu halkaasi marsaa. Muuqaaladaas ayaa qabsaday baraha bulshada. Saaxiib beel, horta aan isla daawana. Waxaan daawan doonaa insha Allah dhacdada waxaa soo gudbiyey wiil. Wiilkaas wuxuu taagan yahay halkay dhacdadu ka dhacday, guriga kasoo horjeeda, halkaasuu ka duubay. Horta reaction kama wada bixin doonaa wiilkaas fikirka waxaan u aragno. Ba horta isla daawano wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu soo gudbiyeyba.
Dharka iska saaray ku hayeen marka hore funaanadii yarkay garaacis badan, kadib funaanadii iska saardheen, funaanadii iska bixiyey. Aduu cabaar bay haddana murmeen murmeen. Murankii kadib niyow dadkana dadka gaangistara waaye, saddex nimaa banaanka joogta, baangado waaweyn haysto. Marka nimankan niman oo waxay u socdeen wiilka sharaftiisa inay ku tuntaan, muuqaalo ay ka duubaanna waa rabeen. Marka suuli halkaanay ku khasbayeen ilaa gal ay ku hayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Suuligii rabeen wiilka inay kusoo farxumeeyaan oo intoodaba ada shan ruux ay ahaayeen, saddex banaankay taagneed, shantooda inay meesha ku saaraan bay rabeen. Wiilka in badan buu isdifaacayo. Aniga laftirkayga balakoon meeshaan ka duwaya, cabsi badanna waa igu jirta, keligeygana waa ah. Marka hore inaa u degto waa damcay.
Saaxib, waxaad horta ka baqanay anugu horta wiilku intuu isdifaacay ilaa keligii buu haaye. Markaad leeda uu isdifaacay, halkaad ka duubaysay ay kuu muuqatay muuqaal duubis, bal maxay mar kaliya maskaxdaada ugu soo dhici weyday intaa uu isdifaacayo booliska kool u dir, yacni ogeysii, oo intaa uu isdifaacayo markii baa kasoo gaadhaan ha ka difaacaan? Taas maskaxdaada maxay u soo geli weyday? Dhalinyartii horta waxa lagu qaatay bahalka, dhalinyartii waxa lagu qaatay bahalka mobeelka la yidhaah ayaa lagu qaatay, sababtoo ah iminka haddii sheekh caan oo kale masaajid joogo, halkay ka faa'iidaysan lahayn waxyaabo uu ku hadlayo dhan, halkay ka faa'iidaysan lahayn way duubayaan, way duubayaan. Keliya waxay ka fikirayaan viewska helayaan. Isaguna halkuu boolis yac ka garaaci lahaa intaa uu ka helayaaba, oo wuxuu doonayaaba inay xaaladdu sii xumaato intaanu views ka helo. Dabataa durdo uu views helo, xitaa aniga garaasha ka bixinayo.
Nafta isii weysa inaa u degto. Marka in badan kadib wiilkii adag waxaa dhacday inay gudihii ay geliyaan oo wiilkii toorey ay ku dhiftaan, garabkana toorey kaga dhiftaan, lugtana toorey kaga dhiftaan. Oo wiilal kale ay yimid oo saaxiibadeeda. Markaasaan ku dhahay, wiil bay halkan ku farxumay rabaan wiilashan, balna keena hal mar u degnayniyo karta isku yeelnay. Marka anagana waxaan qaadanay hub guriga noo yaaliyo fududaan qaadanay. Kadib banaankii aan u baxnay, midna saddex wiilaa ganjeelka ku diyaarsanba. Saddexda wiil anagana soo wajahayba, inta anaga wajahin anagayna soo wajaheen. Aduu dad kaloo bulsho meesha maraya wixii kusoo leexday, wiilasha banaanka jooga waa ka kala ordeen. Kadib gudahaan galnay, wiilasha kale darbigay ka boodeen. Wiilkii waxaa ugu galnay suuliga dhex yaalo oo buuma bis ugu jirtay, buuma bisa ugu jirtay, dhiigna waa ka socday. Annaga markaa galna anagoo naga sii naxaybo. Maxaa kale u socotiin? Inaa nafta isii dhaafisiin ma u socotiin? Markaasaa dhana, war may adiga inaan ku qaadna u socna, xaaladaada bal ka waran. Wiilka waa fiicanaa noogu dhahay wiilkii. Kadib mootaan saarnay xaafadii, waan ka kaxaynay, isbitaal baan geynay oo xaafadda u dhawaa, ma garatay?
Ciyaal weero horta waxaa la yidhaahdo ciyaal lama dhigi kare, waa dad waaweyne. Ciyaal weero horta kelmadda Waxaa loo adeegsadaa badanka ciyaalka yaryar intay suurursadaan isshiida oo warafka isku shiida. Kuwani way dhaafeen ciyaal weero, waxay barayaan gangster. Wallaahi xaaladan maanta ay ku sugan yihiin, haddii aanay ciidanka amba dowladda Soomaaliya aanay ka qaban, waxaan ogay inaysan kasii darayaan. Horta Soomaaliya beriga hore wax la maqli jiray qarax baa ka dhacay, dad fara badan baa ku dhintay qaraxyadii, Al-Shabaab baa ayaa cidlaysay, waxyaabahaasa la wada maqli jiray. Balse imka 2022-kii dhammaadkiisa ilaa 23-kiiba waxaa la maqlayaa askari baa wiil bajaajlaa dilay. Waxaa kaloo la maqlayaa ciyaal weero ayaa wiil dhalinyaro ayo ardaya dishay. Waxaa kaloo la maqlayaa ciyaal weera ayaa wax kufsatay. Waxaa kaloo la maqlayaa ciyaal weero ayaa hablo noqday. Waxaa kaloo la maqlayaa ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weero. Ciyaal weeradan may ka awood weytay dowladda Soomaaliya? May ka awood weytay? May. War maanta haddii aad xabaddaa seetaan abba ciyaal weerada lasoo qabtaba birbir haddii loo dilo, aba gacayo lug islaag la jabiyo aba laga gooyo, ma jiraysa ciyaal weero dambe. Laakiin haddaad daysaan, intaad xidhaan aad sii daysaan, beri ka maalin ciyaalkii yaryaraa caadigaha ah ayaa odhanaya, "Waaw, ciyaal weerada waaba xaraabaysiya oo laysma dili maaye, suga aan galaane." Ayuu isku gelayaaba ciyaal weereed wakaa isaguna qaatay tooreyda iyo qalinka iyo waxyaabaha laysla dhacayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan.
Dhiigna waa ka socday. Annaga markaa kalena annagoo naga sii naxaybo, maxaa kale u socotiin? Inaa nafta isii dhaafisiin ma u socotiin? Markaasaa dhana, war may, adiga inaan ku qaadna u socna, xaaladaada bal ka waran. Wiilka waa fiicanaa noogu dhahay wiilkii. Kadib mootaan saarnay xaafadii, waan ka kaxaynay, isbitaal baan geynay oo xaafadda u dhawaa, ma garatay?
Waa gartay.
Isbitaalkii haddaan geynay wiilkii, waan kasoo tagnay. Laakiinse Munasarow, dhib aad u badan bay magaalada ku hayaan dadkan oo haween iyo maalin uma kala baxsana, macnaha maba baqaanba, dad baqa ma aha. Askartiina dhibaatada ugu weyn hadda Xamar noogu haysato waxaa ka mid ah askarta amniyaadka, amniga xilsaaran. Marka qofkanita la xiro amba ay qabtaan, dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay lacag bay ka qaadanayaan, macnaha ninkii gaangiska ayaa lacag laga qaadanaa, kadibna waa la soo deynayaa. Dhibka ugu weyn oo horta jira kaasitia ka mid ah, macnaha, ma garat?
Saaka subaxda baan arkaya muuqaal la leeyahay hablo la leeyahay dadkiiba u diideenba inay masjidka kusoo tukadaan. Yacni hablahaas waxaa lagu leeyahay masaajidka ag istaagayaan, ciddii soo martoo dhagaxaan bay ku eryanayaan, waana ciyaalo weero. Actionka ciyaal weeradana way sameynaya u socdeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dowladda Soomaaliya halkan waxaa faray uga reebaya.